Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena u sheegay in dalka keliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinka hayaa jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa laba garab oo kooxda Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan deegaan ka tirsan gobolka Baay, iyadoo khasaarihii ugu badnaa kooxda uu kala gaaray. Maxay isku haystaan? Waan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah dad shacab ah dhibaato ayaa kasoo gaartay qarax miino oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku eegi doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, qayb ka mid ah khudbadiisa wuxuu ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka sida Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dalka keliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Rag banaanka iyo waddooyinka taagan ayuu ku tilmaamay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, diidana in dalka waqti dheer halkii uu joogay laga dhaqaajiyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda dadka Soomaaliyeed keliya ay tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, oo meeshii hore loo joogay aan la joogi doonin, dalkana doorasho qof iyo codax dowladdiisu ay qabanayso. Bal nala daawo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu jawaabayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuna sheegayo inay yihiin dad banaanka u jooga sidii dowladnimada loo curyaamin lahaa.
Waa qodob. Jamaaco kalaan qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karayo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Khaladaad cusub aan kalaan sii gelaynaa kuwii shalay aan galnay aan ahayn, laakiin nasiib darro waxay tahay kuwii shalay aan galnay inaan joogno oon ku noqono, oon ku noqono, oon ku noqono. Waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah, yacni cabsida ah, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaad tahay. Bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacayo, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday xaggay ka dhacday waa meel dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badanoo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana weygelay. Khaladaadka ay gashay ha laga saxo. Qofka mas-uul qofkaa galaa khaladka, qaanuunka man-made-ka bini aadamka hoon samaysanay oo aan ku dhaqana dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa wuu soconayaa. Cadowga iyo Shabaabka iyo maxaan ku yidhaha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa.
Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, waddadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa, inta naftooda u hurtay ee dhiiggooda u bixisay in maxaan ku irahdaye dalka uu xor noqdo oo maxaan ku irahda ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka inta u bixisay naftooda. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Codkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, laba horjooge oo ka wada tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, ciidamo laba dhinac ah oo ay wataan ayaa dagaalamaya. Khasaaro culus ayaa kooxdu dhexdeedu ay isgaarsiisay. Waxa lagu dagaalamayana waa lacagihii dadka baadda looga qaadayay ee shacabka ay kooxdu ay u taqaano sakawaad. Halka lagu dagaalamayo waa gobolka Baay, deegaan ka tirsan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana lagu magacaabaa deegaanka Ceeldhuun oo qiyaastii 42 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegeen in xubnaha shabaabka ah ee halkaasi ku dagaalamaya ay kala hogaaminayaan laba horjoogay oo khilaafkooda uu ka bilowday lacagihii dadka shacabka ahaa laga qaadayay ee baadda, kadibna culeyskaas amba khilaafkaas oo xoogeystay uu sababay in kooxdu dhinaceeda ay laba garab u kala jabto, xubno badanna ay iska dilaan. Tirada dhimashada xubnaha saraakiisha Koonfur Galbeed waxaa laga soo xigtay inay ku dhow yihiin ilaa iyo 50 xubnood oo labada dhinac ah oo Al-Shabaab ka wada tirsan oo dagaalka ku dhintay. Sidoo kalena intaasi tiro ka badan ayaa dhaawacmatay, labada dhinacna gurmadyo kala duwan ayay helayaan. Welina waxaa la werinayaa inay isku hor fadhiyaan deegaanka 42da kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab sidan oo kale deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dhexe ee dalka ayay isku dagaali jireen, iyadoo kooxdu dhexdeeda khasaaro culus isgaarsiineysay. Waxaa ugu badan ee kooxdu isku dagaasha ayaa ah sida loo kala qeybsanayo lacagaha sakawaadka ah oo ay dadka shacabka ah amba ay ugu yeeraan sakawaadka oo ay dadka shacabka ah sida qasabka ah ay kaga qaadaan. Wixii war ay kasoo kordho dagaalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab ay dhexdooda isku geysanayaan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, dad shacab ah oo gaari saarnaa waxay kasoo baxeen degmada Mahadaay, degmada Jowhar ayay kusoo wajahnaayeen, laakiin khasaare ayaa halkaasi ku gaaray kadib markii qarax miino uu haleelay mid ka mid ah gawaaridii dadka shacabka ah ay saarnaayeen. Laba qofood oo shacab ah ayaa la werinayaa inay dhaawac yihiin, halka hal qofood oo shacab ah la weriyey in uu geeriyooday. Tiro kale oo intaasi ka badan lama haya amba xogta khasaare intaasi ka badan nama soo gaarin. Wixii waraa kasoo kordhana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan kheyray, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii SYL. Ay nabadgelyo.